Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Maxamed Guure ayaa si rasmi ah u daafuray kulanka la tashiga saamileyda ee qorsheynta kobcinta dakhliga gobolka Banaadir. Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka socday waaxyaha dakhliga ee dowladda hoose, ganacsatada iyo bulshada rayidka ayaa ujeedadiisu tahay in la helo talooyin wax ku ool ah oo lagu horumarinayo nidaamka dakhliga, kor u qaadista isla xisaabtanka iyo ballaarinta ka qaybgalka dadweynaha. Ciise Maxamed Guure ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir oo mudnaan gaar ah siinayo kobcinta dakhliga gudaha si loo xoojiyo karaanka maamulka ee isku filnaansho dhammaystiran. Waxa uu xusay in la tashiga saamileyda uu yahay tiir muhiim u ah daahfurnaanta iyo wada shaqaynta dowladda iyo bulshada. Wadatashigaani wuxuu furo u yahay sidii aan u heli lahayn aragti midaysan oo ku saabsan sida loo kordhin karo dakhliga, loo adkeyn karo isla xisaabtanka, islamarkaana loo curin lahaa fikrado cusub oo ka jawaabayo baahiyaha bulshada, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka. Kulankan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray dib u eegista caqabadaha jiro ee ku aadan ururinta dakhliga iyo soo jeedinta habab cusub oo lagu xoojin karo wada shaqaynta u dhexeyso maamulka, ganacsatada iyo bulshada. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir ayaa adkeeyey in tallaabooyinka iyo fikradaha laga soo saaray kulanka ay door weyn ka qaadan doonaan dejinta iyo hirgelinta qorshaha kobcinta dakhliga si loo gaaro horumar muuqda oo dhinaca adeega dadweynaha.
Qaado halka ay aadaan magaalada qaar waa ka arki kartaan dabcan, sidaan isleeyahay dhismayaasha waddooyinka u socdo, nadaafadda waad la socotaan, walow aan rabo inaan aada ugu mahad celiyo dhalinyarta ayaga isxilqaamay ee runtii maalmahan baraha bulshada ka waday ololaha nadaafadda. Qof kasta marka waxaan rabnaa isagu inuu isxilqaamo, mas-uuliyaddu dhinaciisa uu ka qaato. Annaga mar kasta waxaan diyaar u nahay, haddaan maamul gobolka Banaadir nahay, in aan ummaddan adeeg hufan aan u qabanno. Waxaa naga go-an mar walba inaan idinla tashanno, taladiina aan wax ku dhisno, maxaa yeele dadka aan u adeegeyna waa adinka. Si marka aan u kordhino adeegaasi, waa in dakhliga dhinaca kale aan kordhinaa. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo akhyaartii soo agaasintay diyaarinta qorshahana qabyaha ku mashquulsan. Waxaan rajeynaa talooyinkiinana in aan dhagalaab u duleelo ku dhagaysan doono, mulaaxadaadkaasna hadduu Ilah yihahdo insha Allahu tacaala aan qaadan doono. Qorshahana insha Allahu tacaala marka uu final gaarana aan si guud usoo wada bandhigi doono, fulintiisana adinka aad qayb ka noqon doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa idinkaga mahad celinayna waqtigiina qiimaha badanne, rugta ganacsiga iyo ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahanka kasoo qayb galay. Mar walbana annaga muhiim ayay noo tahay taladiina. Waan u mahad celinaa akhyaartii iyo agaasinka maamulka, agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda iyo agaasimaha dakhliyada kala duwan iyo dhammaan agaasimayaasha maamulka gobolka ee halkan maanta nagula sugan, ayagana runtii aadaan ugu mahad celinaa. Ma rabo inaan hadal ku dheeraado, keliya waxaan mar labaad hoosta ka xariiqa, taladiina muhiim ayay noo tahay mar walbo, iyada ayaan ku dhisi doonaa hadduu Ilah yihahdo insha Allahu tacaala qorshaha kobcinta dakhliga maamulka gobolka Banaadir, si markaasi aan awood ugu yeelano in aan idiin qabanno adeeg hufan oo wanaagsan. Mar walbana diyaaraan unahay isla xisaabtan. Aadaa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.